Kumanaan ka mid ah dadweynaha Muslimiinta ayaa saaka si wada jira ugu tukaday salaada Ciidulfidriga barxadda weyn ee Islii High ee magaalada Nairobi, iyadoo munaasabadda ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn. Dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ayaa isugu soo baxay goobta si ay u gutaan labada ragcadood ee salaada ciidda, iyagoo muujinaya dareen farxadeed oo ku aadan dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah shacabka goobta ku sugnaa ayaa hambalyo u diray dhammaan muslimiinta caalamka, iyagoo Alle ugu baryay inuu ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee lasoo qabtay.
Magacaygu waa Siyaad Cabdiraxmaan. Waxaa maanta ku ciidnay mataqaanaa magaalada Nairobi. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin. Waa nin hambalyeena dhammaantiin muslimiinta.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walba joogtiin, waan salaamay. Salaan kadib, maanta iyo maalin ciideed intee la joogaaye? Nairobi, gaar ahaan Islii. Ciidan ciid ka shidan weligay mana arkin. Waxa maqaayad ku galay 10 senti, maqaayad aan ku galana ma haysti. Hambali, hambali Soomaali weyn meel walba joogtiin, waan salaamay.
Calaykum, magacayga waa Xamdi. Dhammaan ummadda muslimiinta waa idin salaamayaa, gaar ahaan reer Nairobi. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Baarliin. Waata waxaa joogaa magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Muslimiinta dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaa halkan ka salaamaya faamilkayga oo maanta la iidaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maxaa maanta ku iidnay Islii Nairobi, maasha Allah, si wacan baa u iidnay, alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waxaa halkan ka salaamaya hooyaday oo maanta la iiday. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya xaajigayga.
Sayid Cali Cabdimaxamed, Shabelle TV, magaalada Nairobi.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.